Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Maanta intaan joognaa waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, dhoodhoojinta, dhiirigelinta. Yaa maasha Allah, talo, tusaale oo nafaqo wuxuu Ilaahay iga soo qaaday. Enjoy, dhiirigelin wanaagsan. Talo waa tii Ilaahay, ilaah afkeena waxsan ka keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hee, meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waa, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Celcelintu inta kuma taalo, tin ilaa iyo cirib waaye. Dhan kastay naga noqotana dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada. Allaha noo kasta inaan raalli ku noqono siduu xaalkeenu yahay. Adduunya howlu kama dhamaatee. Welcome, welcome. Markay noqoto tala bixinta, relax noqda insha Allah, sabar lahaada. Qof weyn unbaa waxyeeriyo sooma weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Marka Ilaaha weynoo waaxida, weynaan wanaagsan, waxyeerin wanaagsan, samir wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ha loo duceysto nolosha, ha loo duceysto ehelka, ha loo duceysto qoyska, nafta, nolosha, aayaha. Duco, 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 insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka dumarka waa maskiin, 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 maskiin. Haddii xataa buuqa iyo qayladii stresska uu naga bato, dusheenay ka muuqanaysaa. Soo adigoo rafaaday haddaa is aragto, ama jirku ku qalalan yahay, gabow kaa muuqdo, adoo xataa fiidka seexdo dhafar kaa muuqdo, dhagta soo taaga insha Allah, si fiican u dhageyso. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntaas waxaa ka mid ah dhawaqa wanaagsan. Dhawaqa wanaagsan. Dhawaqu markuu xumaado, maxay tiri Soomaali? Si xun wax u sheeg ay tiri Soomaali, sixir waa ka daran yahay. Subxaan Allah, ilaah afkeena waxsan ka keen. Adduunka waa la ogyahay dumarka buuqii qaylo uma roono, raggana wuxuu ku ridaaba heart attack, wadnuhu joojiyaa. Wax fiican maaha qaylada, muranka, ereyga aflagaadada, niyad jabka lama ammaanin. Waxa la ammaanay waa taqaaniinaa malaynaa, waa farxaannimada, okay? Hadalka macaan, wax isfahansiinta, nafaqaynta, isla tacaalka. Mid sahlan oo saqiran Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa yar waxaa moodaa xaal adduunyo inuu itixaaman yahay dhan kastay noqoto. Marka la yaryahayna waa tii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro, oo ilmanimadu de waadba iska mahsantahay sooma, nolosha haafkeeda waa mahsanahay. Marka lasoo weynaado, waayaha la fahmo, mas-uuliyadda la fahmane, mas-uuliyadda xoogaa yar nala degto iyo howlaheeda. See la yeelahay? Adduunyo waaye, ha iga dhammaaninoo caadi waaye. Welcome, welcome. Marka howlaha adduunka iska yara adkaadana, waxaa la yidhahdaa dumarka qaar waxaa ka muuqdo mas-uuliyadooda ama howlahooda qoys waxay kala kulmeen, difficultygay kala kulmeen. Marka taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Fartiimaha qaarkood waxay muujinayaan isfahan la-aanta. Maaha in laisneceb yahay, waa isfahan la-aanta. Marka haddaan gadaal u noqono, qaarkeen waxaan ku barbaarnay nolol wada hadal u badan, qaarkeenna waxaan ku barbaarnay nolol nala aamusiiyo. Sida ilmaha markay hadal baranayaan, looma hayo waqti iyo looma hayo wada hadalkaas, understanding. So ilmaha waa la aamusiya, iga aamus, naga aamus, ilmaha waa la aamusiya. Soomaalida dhaqanada Soomaaliyeed ka mid ay ka mid tahay. So dadyooga qaarkoodna way arkeen wax fahmi karaba male, way iska aamuseen. So dadkii markay weynaadaan ee ayaga mas-uuliyaddii nolosha qaataan, ama waxay wadi doonaan iga aamusti, ama waxaad la dhanaa dhibayso, ama in lala hadla dhanaa dhibayso. So qofkaasoo kale haddii Ilaahay wax kuugu daro, adiguna inaad sheekaydo, inaad hadasho, inaad qosasho, in lagula joogo, in nolosha wax laga fahmo, in isla joogga xataa la jecel yahay oo la jecel yahay la joogaaga aad rabto, qofkii maku siin karo, because qofkii maku soo barbaarin, mana aha hadalka uma aha muhiim unless wax muhiima laga hadlaa. Basically qofka hadalba ma yaqaano.
Haddii la hadlayana waa wax muhiima, ka hadal, hore u carar. So ma aha inuu qofkii ku necab yahay, laakiin hadalkii macaanaa buuna qofka garan karin, ama hadalaanba muhiim u ahayn, ama hadalka way ka baqaan in laysku dhaco. So sometimes dadka hadalka wuu ka xumaadaa, sax? Hadal nina si u yiri ee tiri Soomaali, nina si u qaaday. So haddaa aragto qofkaa nolosha la wadaagaysa oo hadalkaaga ka baqanaa, ama hadalkaaga rabin, ama iga aamus ku dhahaa, ama hadalka kuu koobaa, fadlan ha iska iloobin guryaha aan kusoo barbaarnay qaarkeen ma la hadli jirin. Okay, waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu fiiriyo aabbahay hooyadan wada hadlayn, aabbaha hooyadan wada qoslayn. Laga yaabo hooyo daalan inay soo koriday, inta badan shaqo ku arareyso, ama dukaan ka shaqeyso ama suuq ka shaqeyso, habeenkii iyadoo daalana imaatay, hadal badan ma jiro. Maalintii iskuul aad, quraan aad, adinka isdabar. Ilmaha qaar ayagaa iskorisa, especially wiilasha. Hadal badan iyo sheeko badan male, ragguna way ka hadal yaryihiin dumarka. So markuu ninku noqday xaas, hadal gaabnidii ama raggaba lagu ammaanayay afgaabnidii buu wuxuu iska noqday inuu adduunka dhanba indhahana ka fiiriyo, dhagahana ka dhagaysto. Hadal haddaad isla tiraadid, like, waa wada hadlaynaa, maxaan kaa haleeya buu ku leeyahay. Ma wada hadalnaa iyo inaan kula hadlaan rabaa iyo waxaa laga yaabaa inuu kugu jawaabo, haddana waa maxay, haddana maxaad sidaa, like, hadalkan badan waa maxay, maxaad iga rabtaa? It's like nolol wuxuu mooday qofkii ama gabadhu ay moodaba in la aamuso. Haddana annaga noolaan nahay, hadalkan wax ku fahnaa, sooma? So hadalkiina ma jiro, qofkiina Ilaaha wax kuugu daray oo already waxaa tahay xaas. Marka dad badana waxay leeyihiin, qofkan hadduu hadal neceb yahay, muxuu iigu sheegi waayey intaan laisguursan? Because anigu waxaan rabaa qof ila qoslo, ii sheekeeyo, iga qoslo siiyo, ila qaata time badan. Hadalkii wuxuu iska noqday wax mas'uuliyadda bas quseeyo. Laakiin haddaan kala hadlayo bill is fine, haddaan kala hadlayo wax soo kordhay, okay waaye, laakiin aan sheekaysana, maxaan ka wada hadalnaa? Noloshiiba waxay noqotay biil ciirso, noloshii dabar, wixii kaloo adigu ila garo howlaha munaasibkeeda markay tahay ha dhacaana daaseed. Sanadkii juf, kii kale juf, dhowr sano gadaal iska mari, xaasaa layahay. Noloshiina isfahan hoosoo badanoo wada hadala male. Hadalka badanna maba fiicnoobu qofku aaminsan yahay. Yes, hadalku hadal, hadalkii munaasiba ku hadal. Marka insha Allahu khayr. Marka markay noqoto, raalli ahaada, hakadan soo kala dhexgalay. Markay noqoto aamusnaantaas, dhib weynna ma jiro, haddana wax waa jiraan. Marka taasoo kale waxaa lagu raadin karaa isfahansiin tartiiba, qaas ahaan xilliyada maskaxdu degan tahay, wax kaloo culeysya ayna jirin, in yar in yar. Waayo qofkii haddaanan reerkiisii soo barin wada hadalka, ku naso, ku farax, u riyaaq, enjoy garee. Adigu dhismo hoose haddayna jirin, dee dhismahaas hoose aday kuu taallaa. Marka haddii lagu yiraahdo reer dhaqo, maaha reer dhaqo un waxaan caadiga ahoo normalka ahoo wadna maaha. Dhaqashada sabarkaa soo galaayo. Qofkii hadduu xanuunsan yahay, waa ku sabar. Saanoo kale hadduunan jirin communication ama isfahan, ku sabar. Dadka ka baqdo isdhexgalka xataa, waayo dadku markay aad isku dhiibaan oo noloshu completely aaminaan, hadduu hadhow Ilaahay ma keenay dhibaato timaado, waxaa dhici karto in qofkii uu niyad jabo, uu nolosha ka niyad jabo. Waayo qofkan qalbiyana 100% isku dhiibtay, annaa qofkii wuu isbedelay. So dadka qaarkood lifekooda dhan waxaa ku jira uqdad. Dumarku way sameeyaan, ha isdhiibin, ha wada jeclaanin, maaragtay, you completely qofkan ku aaminin ama ha aaminin. Dad is adkeeyaa jiro, dadna haddaynan heli karin like 100%, almost 100% isku kalsoonaan, nolosha ma riixi karaan. Marka ku sabarkaas insha Allah hala sameeyo. Maxaa kuu soo haray? Daruufta isfahan la'aanta way keentaa inay nolosha ciriiri iyo kala duwan ay keento. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Okay, dumarka lagu qayliyo ama ragga lagu qayliyo, dadka mas'uuliyadda aad uga tanbadiday, ciladahan way la kulmaan. So maqaarkoo qaleyla, korkoo nabro leh, dabcan in caafimaadka guudna lasoo fiiriyo way fiican tahay.
Jirkoo dhan oo dry ah, qaas ahaan wejiga oo nabro leh, diif leh, daruuf leh, daal leh, gabow leh way leedahay. So marka la faraxsan yahay waxaa loo dhalaalaa sidii ubixii. Qalaalafta igu qaata, please. Marka insha Allahu khayr, meesha waxaan idinkugu hayaa saliid. Saliidan waxay ka mid tahay saliidaha jirka ka bi'iyo madmadowga, uneven color wax loo yaqaano ama color consinayn. Saan hadda dhalaal waaye, wuu siman yahay, sida kalena waa arkayseen nabro waaye. Marka insha Allahu khayr, wax fiicana laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey qudaaro ama ubaxyo isku jirjiro, rose hip ay kamid tahay, laakiin internal in la fixid gareeyo way fiican tahay, like nolosha aa ku nooshahay. So guurka kaliix leh maaha waxa laga cabto. Dad badan waxaa jira xataa single oo dhahaa, "Maama, waa cabanaa, singlenimadan ka cabanaa, meel cidlaahaan deganahay, rafaad badanaa soo maray, weligay isku roon ma noqonin." So think about it, ka faa'iidaysa dabiibka, wax badanoo idiin wadaa insha Allah. Ku nasta, isku roon noqda, hadda iyo danna kasoo qaada wixii lasoo maray, hadda iyo dan kasoo qaada insha Allah. Dabcan saliidan haddaadan gadan karin amaadan heli karin ama Amazonkaba ka adeeganin, noocyo kalena waa idiin soo wadaa. Ubixii la waraabay maxaa la yiri? Wanuuraa insha Allahu khayr. Soo muddo sii adoo qurux badnaaday oo soo dhalaalaya haddaa aragto indhaha hoostooda, wejiga dhan, adigo wejigaaga dhan ilaa dhuuntaada, gacmahaaga xataa marso, adigoo dhalaal soo helaa haddaa aragto insha Allah, continuously waa wadi kartaa. Saliido kale waa ku bedelan kartaa, waa ku dari kartaa ama waa ka mid dhigi kartaa. Ilaahay idinkiisa, enjoy, soo dhawaada, welcome. La tacaalka farxadaada. Dabcan sometimes way jirtaa dad dhaho, "Aniga wax i fahmaya maleh, qoyskayga ima fahmaan, like walaalahayga, waalidkayga ima fahmaan, gabdhahaasoo dhahaya soojkayga ima fahmo ama ma fahmi kari soojkayga." Ilaahay baa lehe. Nolosha dhanbo ciriiriyaan dareemaa, waxay fahmaa maleh. So dabeecad kaste waa unique. Aniga hadda kula hadla dabeecadaan leeyahay, mana aaminsani dadkoo dhan ay wada fahmi karo. Anigana hadday iga sugaan "ima fahmi kartid", waxay igu noqonaysaa cajaa'ib, because ani ayaga dhan ma wada fahmi karin, anna ma i fahmi karaan. Laakiin haddii ay noqoto qof inuu i fahmi karo, ciduu rabtaa ay noqoto, si guud si gaar, alxamdulilah, qofkaas i fahmi karo ama soo dhaweyn karo dabeecaddeeda ee la macaamili karo, Ilaahay baa isku keena sahle, Allah isku keena saqiro. Laakiin haddaan dhaho ka war dadku hay fahmaano, waa qasab dadka dhan hay fahmaano, dadka ma fahmi karaan. Ilmaan aniga dhalaan i fahmi karin ama anaan ayaga fahmi karin. Marka isfahanku waa wax Ilaahay bixiyo insha Allah. Ilaahay noo wanaajiyo isfahanka. Saa wax u rabtid Ilaaha ka heshaa. Ibni aadanka maybe saan wax u rabna kama wada heli karno, laakiin Allaha ka sahlo, Allaha ka saqiro. Dabeecadaada waxaa muhiima inaa adiga jeclaato. Adigii haddaa nacdo dabeecadaada oo dadkii aa xaxagato, "Maxaa lay fahmi waaye?" then ma soconayso, ma soconayso. Adi waa inaad isku kalsoonaataa, adi waa inaad isku faraxsanaataa. Dadkuba haddii ku diidaan, waa inaad adigu isdiidin. Muhiimaddu waa taa. Haddaa xanuunsantahay, Ilaahay ka sokow adaa og. Haddaa faraxsantahay, adaa og. Haddaa xanaaqsantahay, adaa og. Wax allaale wixii kaa qaldan Ilaahay baa wax oge, adaa lagaa rabaa inaad ogaatid. So taas waa taa. Maxaa kusoo haray? Halka aa ku nasanayso aayahaaga ah. Dabcan marka hore wax walba ma ogaan kartid. Haddaa qof intaa laisguursado waagii hore uu fiicnaa, armaan annaga mudna inuu fiicnaa uu saan ahaa, arma annaga mudnay inay nolosha wacneed waagaa. Wixii way israaceen, waayihii, sanadadii, dabeecadihii, soo jiidashadii, xiisihii, noloshii cusbeed way israacday. Noloshan waa tii caadiga aheed oo lagu noolaanayo oo khiyaaliga aheyd. Marka tana ku sabaray rabtaa. Dabeecadda isbedelayso, mas-uuliyadda adkaanayso, waayaha soconayo, wax walba will be difficult, different ay noqonayan. Difficult kama filano, laakiin different ay noqonayan, isbedelaa ku imaanayo. Adiga naftirkaaga shalay waxaa ku dulqaadan jirta maanta kuma dulqaadanaysa. That's why you complain a lot. So taas waa taa. Qofkuna hadduu isbedelo, waay uu isku bedelo ma dhihi karno, waayahaa wato soma. So qofkaagii hadduu isbedelo, Ilaahay baa lehe, adi naftirkaaga waa inaad soo durugtaa sooma, ood qofkii u sabartaa. Lasay qofaa wuxuu shaqaynayay 15 sano, 20 sano, break fiicanoo oo nasasho, holiday caadiya oo dabaal lehoo, kifaax lahoo, dhaqaalo fiican oo haysto oo shopping lahoo, magaalo marmar fiican laho, maskaxiin u degana, qofka weligiis ma qaadan. Laga yaabo qofka inuu ku fikirayo sanadkan soo xaji, laakiin uu awoodi karin. Waalidkaaga wax u qabo ama guri u dhis ama usoo duceeye ama kasoo duceysa ama wax fiican oo muuqda u qabo uuna sameyn karin.
Qofka maskaxdiisa waxa ku taagan adiga ma ogid. Waxaa ujeedaa qofkii dhufug dhufugle ee nolosha caro iyo ciriiri dareemayo. So haddaa xisaabtanto, meelo badanna aa ka fifiiriso, waa laga yaabaa inaa fahantid. So think about it. Qof dhufug dhufugle haddii Ilaahay wax noogu daray, dan muxuu qofkan la dhufug dhufugleeyay? Hakadkii adduunka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. So hadda saasu fahma, insha Allah, qorsheyntaas ku socda. Qorsheynta laakiin annagana kama maqnin yaa. Adiga naftirkaaga isbedelo iyo demanding haddaa aragto, laakiin adigaba aa wax badan rabtid, kolley uma shaqeynayo adduunka waxa adi rabtid, soo maha? Sida Ilaahay oo qadaro u shaqeynaa. Dadkaas is wada bedelayana dada wax walbaa kamid ah, soo maha? Caruur haddaa dhasha, caruurtaada isbedelaa ku socdo, dabeecadaa ku socoto. Marka waalidiinta hore maxay samayn jireen? Wixii fiican markay arkaan, they will say alxamdulilah. Okay, dabeecad fiican, qof xoog furan, qof maskax furan, qof hadal wanaagsan, qof fikrado badan, qof fikrad fiican, wixii fiicanba alxamdulilah, maasha Allah, abshir ah, ducaday ka daba wadi jireen. So timekia la joogaa, adigana wixii fiican markaa aragto, Ilaahay u xamdinaysa, u shukrinaysa. Wixii culaysyo wato markaa aragtana, Ilaahu fududay aa dhehaysa. Simple. Marka gabdhaha dhahaaya like nolosha way adag tahay, isfahankaa iga xun, buuqaa igu furan, what's happening, noloshaan ciriiri waay, maybe adiga saa wax u aragtid waay. Qof dhan oo kuu dadaalayo oo ordaayo oo weligiis haa ka dhihin oo nasanin oo wuxuu hadda ku nasta xataa aanan heli karin. Think about it. Mas-uuliyaddina ay kaa wataan. Taas waay dadka qaar ee uga muuqataa daruufo aad u fara badan. Allaha u kaalmeeye. Soo dhawaada, welcome. Fadlan asxaan fala, kuna asxaan fala fikrad fiican, duco, dulqaad, samir iyo meelo fog wax ka arag. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri. Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Ka Alla magan. Ilaahow na tus, Ilaahow noo sahl, Ilaahow noo saqir. Saliidaanaan ka hadlaa ee quruxda wejiga iyo maqaarka u fiicana. Fadlan ogaada, qofkii aanan u baahnayn uma baahno, qofkii u baahana time c waa arki doontaa dhalaalkii beri inuu noo soo noqdo, laakiin afkana nafaqaha laga qaato insha Allah. Qaybta hoosey taalla, rag iyo dumarna waa la wada isticmaali karaa. And then waxaa ogaataa saliidan waa anti aging. Okay, so 30 sano intii ka weynay anfacdaa rag iyo dumar. Koolkoolin wanaagsan insha Allah. Waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hana laysku sabrahee, laysku sabro. Khayr badan iyo farxad badan. Waa inoo ito kale insha Allah. Asalaamu calaykum.